Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa midooda musharaxiinta ugu baaqay inay soo gudbiyaan magacyada xubnaha guddiyada doorashada lagu muransan yahay ee cabashada ka keeneen. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho ka dhacay kulan saacado badan qaatay una dhexeeyey Golaha Midowga Musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Kulankaas ayaana diiradda lagu saaray khilaafka aan weli saldhigan ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka. Musharaxiinta ayaa la sheegay in saddexda madaxweyne goboleed ay kala shireen dhinacooda ah ka qaybgalka doorashada dalka oo ay qaybta ka yihiin, maalin ka horna ay xukuumadda Soomaaliya shaacisay in la gudagelayo arrimaha doorashooyinka. Warar ay heshay KNN ayaa sheegaya in midowda musharaxiinta ay su'aale ka weydiiyeen madaxweynayaasha ay kulanka la qaateen hadalkay ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay barbar taagnaayeen kolkii uu shaaciyey in dowladda ay gudageli doonto hirgelinta hannaanka doorashada, xilli weli ay Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka ay meel adag ay ka taagan yihiin qabsoomidda doorashada. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xubnaha mucaaradka ee madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay uga digeen in la qabto doorasho aan heshiis lagu ahayn ee ka dhacda dalka, taas oo musharaxiinta ay sheegeen in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto. Dhankooda ayaa la tilmaamay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada inay ka dalbadeen midowda musharaxiinta inay soo gudbiyaan magacyada xubnaha guddiga doorashada ee lagu muransan yahay ee cabashada ay ka keeneen. Sidoo kalena waxay ugu baaqeen inay kala hadlaan maamulada Puntland iyo Jubbaland inay soo magacaabaan guddiyada doorashada ee aanay weli soo gudbin si hoosha intii hore laysaga soo dhowaado. Maalin ka hor ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu ku dhawaaqay in xukuumaddiisa ay gudageli doonto hannaanka doorashada, iyada oona xilligaasi uu soo dhammaaday shir uu ra'iisul wasaaraha ula yeeshay saddexdan madaxweyne ee gacansaarka dhow la leh Finland Soomaaliya. Hadalkii ra'iisul wasaaraha ayaana dabka ku sii shiday xiisadda ka dhalatay dariiqa ay dowladda u marayso doorashada la filaya in dalka ay ka dhacdo, maadaama maamulada Puntland, Jubbaland iyo Golaha Midowga Musharaxiinta ay ka hor yimaadeen waddada ay dowladda ku wado doorashada baarlamaanka iyo tan madaxtooyada. Guddiga lagu muransan yahay, arrinta gobolka Gedo iyo xubnaha wakiilada Somaliland waa saddexda qodob ee laf dhuungashi ku noqotay sidii loogu gudbi lahaa xaaladan adag, kuwaas oo ay sheeda kala socdaan bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyayaasha Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Balaal Cusmaan, ayaa ku qaabilay xafiiskiisa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ahna madaxa howlgallada kaalmeynta Qaramada Midoobey, James Swan. Labada dhinac ayaa kulankooda uga wada hadlay xoojinta iskaashiga iyo kordhinta kaalmooyinka waxtarka u leh arrimaha Soomaaliya, iyadoo la taageerayo barnaamijyada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka baarlamaaniga iyo madaxtinimada, kuwaasoo dhowaan lagu wado inay dalka ay ka dhacaan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu yidhi: Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay hirgelinaysaa qorshe dib u habeena oo ku qotoma amniga, cadaaladda, dhaqaalaha iyo mashaariicda horumarineed si loo daboolo baahiyaha iyo himilooyinka shacabka, isagoo daaha ka qaadaya in dowladdu ay la tashato madaxweynayaasha maamulada dalka ka jira iyo daneeyaasha kale, taasi oo ah horumar siyaasadeed oo gudaha laga gaaray. Wasiir dowlaha ayaa sidoo kale xusay inay muhiim tahay in la tixgeliyo muddaxileedka dastuurka uu qeexayo si hore loogu socdo loogana fogaado waqti luminta iyo sidoo kale qalqal siyaasadeed, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda, Maxamed Cali Nuur Xaaji. Doorashada Soomaaliya ayaan haatan ah mid weli muran ka taagan yahay, maadaama dhinacyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka aysan weli ku heshiin. Dowladda Soomaaliya ayaana maalmo kahor ku dhawaaqday inay qabanayso doorasho ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, iyadoona mucaaradka dowladda ay ku eedeeyeen in haddii la gaaro 8-da Febraayo ee 2021-ka waxay dalka ka dhaca mas'uuliyaddeeda ay qaadan doonto dowladda federaalka Soomaaliya.
Hanad aad buu u mahadsan yahay. Sare u kac ayaa ku yimid maciishada quutul daruuriga ee gobolka Bakool kadib markii Al-Shabaab ay adkeeyeen go'doonkii ay saareen gobolkaasi. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Degmooyin ka tirsan gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa laga soo warinayaa in xaalad adag oo dhinaca bini'aadanimada ay ka jirto kadib markii Al-Shabaab ay go'doomiyeen inta badan degmooyinkaasi. Go'doonkaasi ayaa sababay inay qaali noqoto maciishada lagama maarmaanka ah, Waxaana Al-Shabaab ay gubeen gaadiid raashin waday oo gobolkaasi ku socdaalayay, iyagoo joojiyey gaari dameero raashin lagu geyn jiray gobolkaasi. Xasan Cali Nuur oo ka mid ah dhallinyarada u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa idaacadda Kulmiye uga warramay dhibaatooyinkaasi ka jira gobolka Bakool.
Hadda waxaa soo badatay baabuur baa jirtay oo dhankan Hiiraan mari jirtay oo gobolka geli jirtay, oo ciidamada dowladda ay inta badan ay wakti ku bixin jireen sidii ay u geyn lahaayeen deegaankaas dadka ku nool cunto ay u heli lahaayeen. Marka tiina hadda culeys weyn baa yimid, ilaa iyo 30 baabuura ayaa la gubay. Ganacsatadii meeshaas wax geyn jirtayna wixii way joojiyeen, diyaaradihii halkaas tegi jirayna inta badan cabsi baa gashay oo hadda wax gala ma jiraan. Marka gobolka Bakool dhibaato biniaadamnimo tii ugu darneed ayaa ka jirta. Sokor ah magaaladaas $80, $70 kama yara. Shalay waxaan ku ogaa $65. Maalinba maalintii ka dambeysay, saacadba saacaddii ka dambeysana way ka sii qiimuhu kor usii ziyaadeen. Laakiin dukaamada qaar waxa kuu sheegaya in bakaararka qaar la xiray oo aan bayaalinba oo maxaa la dhahay wax cuntaa, sokor iyo bariis iyo baasti iyo wax u dhow wax laga iibsadaba aan jirin, albaabada laisugu dhufto la xiray.
Shacabka ku nool gobolka Bakool ayaa wajahaya dhibaatooyin bini'aadanimo, iyadoo ku dhowaad 8 sano degmooyinkaasi ay go'doon ku jiraan, waxaana arrintaasi qayladhaan ka muujiyey shacabka ku nool halkaasi.
Diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka Somaliland ayaa ka bilowday deegaano ay ku muransan yihiin Puntland iyo Somaliland. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramay.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa bilaabay diiwaangelinta codbixiyaasha qaar ka mid ah degmooyinka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag. Degmooyinkaasi waxaa ka mid ah degmada Laascaanood, degmada Ceerigaabo, Badhan iyo Dahar oo ka kala tirsan gobolladaasi Sool iyo Sanaag. Guddigan ayaa gaaray degmooyinkii ugu badnaa ee gobollada Sool iyo Sanaag, kuwaasi oo ay siiyeen kaararka codbixiyaasha shacabka ku dhaqan halkaasi. Degmooyinkan oo ay ka codaynayaan shacabka Somaliland ayaa waxaa qaarkood maamuli jiray maamulka Puntland, iyadoona degmada Badhan ay maalmo dhoweed maamulka Puntland ugu sameeyey golaha deegaanka, hase yeeshee ay gaareen guddiga doorashooyinka Somaliland. Mid ka mid ah guddiga doorashooyinka Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa shacabka gobollada Sool iyo Sanaag ugu baaqay inay ka qayb qaataan doorashooyinka ka dhacaya deegaanada Somaliland. Degmooyin badan oo ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag ayaa waxaa in badan isku haysta maamulada Puntland iyo Somaliland, hase yeeshee tan iyo markii uu xilka qabtay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa maamulka gacantiisa ka baxay deegaano badan oo ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag, iyadoona ay haatan guddiga doorashooyinka Somaliland ay gaareen magaalada Badhan ee gobolka Sool, halkaasi oo ay ka qayb qaadanayaan ama ay ka bixinayaan kaararka codbixiyaasha.
Hay-adda WHO ayaa sheegtay in malaayiin doolar ay siin doonto dadkii ay saameynta ku yeesheen duufaantii ku dhufatay deegaano ka mid ah Puntland. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa waxa ay sheegtay in ay qorsheynayso raadinta lacag dhan 1.23 milyan oo dollarka Maraykanka si loogu gargaaro dadka Soomaalida ay iyagoo ay saameeyeen dabeeshii Guti ee ku dhufatay deegaanada Puntland ee waqooyi bari Soomaaliya 22-kii Nofembar sanadkii tegey. Wakaaladdan caalamiga waxa ay shaacay ka qaaday in ay lacagahaasi ay u adeegsan doonto sidii ay ugu badbaadin lahayd qoysaska dhibaatada ay ka soo gaartay dabeelahaasi. Hay-adda caafimaadka adduunka war ay soo saartay tallaadadan waxa ay shaacay ka qaaday in lacagahaasi ay noqon doonaan mid lagu daweeyo dadkii dhibaatada ay soo gaartay, loogana hortago cudurro laga baqayo deegaanada uu ku dhuftay cudurkaasi. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in ay doonayso qorshaha in lacagtaasi lagu daaweeyo dadka saameynta ay ku yeelatay. Waxa ay xadaysay hay-adda 84% in dad badanna oo ku nool deegaanada dabeeluhu ay saameeyeen ay hadda ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in ay adeegsan doonto NGO-yo caalami ah, kuwaasi oo u ololeeya arrimaha bini'aadamnimada si loogu gargaaro, ayaa la yidhi, sanadkan cusub 2021-ka dadka ay saameeyeen dabeelahaasi.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye.
Dowladda Faransiiska ayaa ka digtay in Daacish ay dib ugu soo ifbaxaan wadamada Ciraaq iyo Siiriya. Wasiirka difaaca Faransiiska, haweeneyda lagu magacaabo Florence Parly, ayaa sheegtay in dowladda ay ka digayso in dib ay u soo ifbaxaan kooxda Daacish wadamada Ciraaq iyo Siiriya. Wasiirka waxay shaaca ka qaaday in sirdoonka Faransiiska oo kula dagaalamayo kooxaha Daacish taageersan dalka Maali inay ogsoon yihiin suurtagalnimada in kooxdu ay dib isugu soo abaabusho wadamada Ciraaq iyo Siiriya oo awood ahaan lagu jabiyey, taasoo ugu dambeyn duqeyn lagu dilay hogaamiyihii kooxdaas. Maraykanka ugu dambeynna Maraykanka ayaa Xuutiyiinta Yeman waxa uu ku daray liiska argagixisada caalamka. Wasiirka difaaca Maraykanka ayaa sheegay in kooxda Xuutiyiinta Yeman ay go'aansadeen in lagu daro liiska argagixisada caalamka, waxaana sidoo kale shaaca uu ka qaaday in saddex ka mid a hogaamiyaasha sidoo kale la cunaqabatayn doono ama lagu soo rogi doono cunaqabatayn.